Afgooye Allah meeshaan. Gooy iyo dhiiqadeed waa kanaa walaa, waa iska dhiiqaysanay anaga ahlu janna nahna dhiiqadaani waxaana u dulqaadanoona qab manoo yara. Waa kanaa wallahi, dhiiqo dhiiqo ariyo dhiiqo very dhiiqo. Afgooye Afgooye waa wallahi meeshii beeraha loogu talagalay anaga deegaan aan u degnay. Ilaaha noo maqan, Ilaaha noo maqan, Ilaaha noo maqan, Ilaaha noo maqan. Afgooye Allah meeshaan. Afgooye la dhahaa iyo dhiiq marew labay kala tahay. Maanta barnaamijkeeni wuxuu ku saabsan yahay, halkaad naga daawanaysaan waa Salmaan Kulu Official.
Halka ayo cariga America.
Halka waxaanay daawanaysaa halkaa cariga America. Maanta barnaamijkeeni wuxuu ku saabsan yahay
degmada Afgooye dhiiqadeeda.
Aldhiiqo. Marka aad naftirkaa ku baahan nahay barnaamijkeeni qeyba ka qaadanay kaamirada qurux maano ha kaamirada igu qurxi. Maanta barnaamijkeeni intuu ku saabsan yahay. Waa socdaa be.
Nadiif waaye.
Ya caadi maano.
Ah.
Hadda RC RC aan guri karaasinoona.
Hada.
Maanta barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay dhiiqadana ku saabsan yahay. Anaga horta reer Afgooye haddaan nahane dhammaanteen waxaa umaleynaa aakhirna janno geliin. Haa wallaahi billahi tallaahi waxaana u dulqaadanoonaa. Marka horta YouTube-keyga 3 isbuuc camal waa ka maqnaa, mashquul iyo roobkaanaan habsaamiyey. Marka roobka i habsaamiyey inuu roob weyn yahay idin tusaa. Marka dhiiqadan waa ujeediin, dhiiqadan in lax maran wax mal soo duubi karo. Maanta kursigeyga wataa, barnaamijkeyga wuxuu ku saabsan yahay dhiiqadan. Fahanteen? Reer Afgooye haddaanan wax naga dulqaad badan ma laha, wax naga ficil badan ma laha. Waa degmada keliya waa oo gabdho aa ku nooleen, gabdhahooda herbaadiyaa leh 5%. Gabdhaha macaynay. Okay, intaas iskaftan waaye. Anna horta maalmahan kibiraa bilaabay, meelaa wuu wadaa lii dhahay kibir hidiyo dhan ma duuwaaye. Waa dadkii aan kasaa taa waa agmarooyaa leh, wallaahi yaab waay. Mafahanti? Marka dhiiqadan waa ujeediin, waxay ku jiri maay dheheen niya waa iga naxaysaa adi. Waa kaasaa dadka qaar haddii dhiiqadan arkaan cimrigoodaas oo kuduudanayaan. Wayne Rooney iyo David Beckham iyo isheega magaceeda kale Torres raggaas dee inta imaadaan horta cimrigooda dhan haddii 100 sano cimrigood u dhimanaayo awrow noqon, horay ka dhimanayaan, horay ka baktinayaan. Marka anaga dulqaadaa leenahay, raxmadan Ilaaha noo keenay. Inta dhankan ku aadi kaamarka, dhankan ku aadi ilaa dhankaas kale. Marka barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, waxaa idin soo gudbinayay dhiiqadan degmada Afgooye. Waxaan rabi leen walba inaa wareegaa rabi dhiiqadana aa idin tuso, laakiin taas way ii suurtagal waaysi. Waa leen haddaa soo dalbatiina leen walba wareegaa, dhiiqooyinka wax walba idin tusaa. Waa kana dhiiqada iska dhex maraayaan dadkan, waa ashiindi dhiiqaday dhex maraayaan, waxay u arkayaan ma laha, waxay u arkayaan ma laha. Aa dhaladeyna dhiiqadaan le aragnay anaga waxay nolol tahay ma laha. Marka waa reer Afgooye, waxaan leeyahay ahlujanna waaye. Dadkii aan ugu soo batay barnaamijkeeni waa iskoo gabagabaynaynaa. Marka waxaa idin leeyahay maalmahan waa roobaan habsaamiyey, haddana waa isku soo laabanay. Waalidii iyo balaayadii dhinaa soo laabatay. Reer Afgooye one love, reer Afgooye dhammaantooda wax ka dulqaad badan ma laha, wax ka ficil badanna ma laha. Dhiiqada qofku adkeysanayo kabana kabaa siibinayo adoo qof weyna kabalaan soconay. Reer Afgooye qof waan la lagu malaynaa. Marka haddana barnaamijkeena bas ku ogyahay, waxaan idin leeyahay sidaas nabad.